In ka badan 80 arday ayaa loogu qabtay xaflad qalinjibina xaafadda Cameroon ee magaalada Nairobi. Faalladaasna waxaa mar labaad inoo eegaya waryaheena Maxamed Filibiin.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimo magac ku leh bulshada Soomaalida iyo waalidiinta ardayda ayaa ka dhacday xaafadda Kamarog ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa furitaanka xafladda ka hadlay imaamka masjidka Al Aqsa, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Khadaafi. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha macadka, Sheekh Cabdirasaaq Dalmar, waxa uuna sheegay in dufcaddani ay tahay kuwii ugu horreysay ee ka qalinjibiya macadkani. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xudeyfe Raage, Sheekh Cabduqaadir Maxamed Cusmaan Boobe iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umar.
Waxaan ku bilaabayaa mashaa'ikhda noo timi oo meel fog noogu timi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Mashaa'ikhda waa dhowdiin dhammaantiina, kama gaaro waqtiga nugu yar inaan halaal idin tiriyo. Si khaas ah sheekheena Maxamed Cabdi Umal alwaalid waan kusoo dhaweynayaa sheekh. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa macallimiintii shaqadan adag ka soo shaqeeyay ilaa 6 bilood oo waqti adag, waqti ay seexan lahaayeen, waqti ay nasan lahaayeen oo shaqooyin kale ka nasan lahaayeen, shaqadaa adag qabtay. Macallimiinay, waa idin soo dhaweynayaa. Wakadalika waxaan soo dhaweynayaa ardaydii igana dadaalay oo 6 bilood programkan iyo howlahan mataqaanaaye tacliimtan diiniga ah kusoo dadaalayay. Idinkana waxaad mudantihiin in laidin soo dhaweeyo, waa idin soo dhaweynayaa. Mudiirulmadarasa Sheekh Cabdirasaaq iskana insha Allah programka inuu daadihinayo. Wabillahi tawfiiq, jazaakum Allah khayr. Tafadhal.
Maanta oo ah taariikhda 6 bisha December sanadka 12 2015-ka, waxaan iskugu imaanay munaasabad xaflad ah kuna saabsan qalinjabin ay qalinjabinayaan macadka Al Aqsa qeybtiisa madarasada ee dumarka. Maanta waxaa qalin jabinayo laba fooj iyo laba koox oo macadka lagu aasaasay, oo ah macadka qeybtiisii ibtidaa'iga iyo qeybtiisii acdaadiga.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad ka soo qayb galo xafladdii ikhtitaamka ahayd dowladii ay culimmadu soo wadeen iyo macallimiintiina. Ficlan farqi weyn baa u dhexeeya duruustii waagaa la qaatay iyo tan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in horu socod in la sameeyo. Sida uu Sheekh Maxamuud tilmaamayba, sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in la xumbaaro.
Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, si aan majaalku aanu u dheeraan, aan ugu soo dhaweynayaa shiikheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah iyo ragga akhyaartee la socdaba. Waxaan leeyahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan biidni illahi tacaala. Sheikhana soo dhowow in sha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Ku dheeraan maayo sidaa culimmadu u sheegtay, culimmadaa dhammaysay barnaamijka. Waxaan leeyahay ardada, gabdhaha, hooyooyinka brograamka ka faa'iidaystay, waxbarashadiina horey u sii wada. Ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu isaga sheekayn mayno. Waxbarashada marka laysku celceliyana, waxbarashada Ilaahay kuu dhoweynaysa, adduunkaagana kuu saxaysa, qalbiga kuu hagaajinaysa, qabrigaaga iyo aakhiradaada kuu hagaajinaysa, adduunkaagiiyo noloshiisana kuu saxaysa. Waxbarasho taasaa u qiimo badan.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, magaalada Nairobi.